Wasaaradda Amniga iyo taliska ciidamada booliska Puntland ayaa awaamir ka soo saaray dabaaldega 1da Agosto oo ku beegan maalinkii la aasaasay Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Samiir Maxamuud Cali.
Kulankan oo looga hadlayey ammaanka xuska 1da Agost ayaa waxaa wada yeeshay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta badda iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Markii uu soo dhammaaday kulanka mas-uuliyiinta ayaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, sareeye gaas Muxiidiin Axmed Muuse, waxa uu akhriyey awaamiirtii laga soo saaray kulanka.
Meelahaan baabuurta la dhigan karin oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo. Laga bilaabo 31 bisha lama dhigan karo baabuur. Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida. 31da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10ka iyo barka, 11ka barqanimo 1da bisha ah wadada waa xiranta. Gaadiidka cid waliba meesha ay joogto wakhtigaa ayay ku sugnaanaysa. Ma jiro isu socod marka laga reebo xoolaha oo iyaga meelo gaara la marin doono maahane way xiran yihiin. Gaadiidku sidaasuu xiran yahay. Waxaan codsanaynaa in loo hoggaansamo, inaan waqti layska dhumin, inaan meel in lagu celiyo qofku oo meel intuu meeshiisa ka tago meel kale in lagu celiyo. Cid aan warqad wadan oo warqad dhaqdhaqaa la ogeyn, gaadiidku sidaasuu xayiran yahay marka laga reebo wixii la ogyahay oo wufuuda marka laga reebo.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay laamaha ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Shir dheer oo ay laamaha amniga dhammaantood isugu yimaadeen, waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldega maalinta barakeysan ee 1da Agost, in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland, ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono, iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan, laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in amniga la adkeeyo oo shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsado. Cadowgu waa badan yahay, mid muuqda iyo mid qarsoon, inaan fursad la siin cadowga.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.